Xog dheeraad ah ayaa laga helayaa xaaladda guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo shalay loo diiday inuu u safro magaalada Beledweyne, kadibna ay kaxeysteen ciidamo ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Warar aanu ka helnay ilo kala duwan ayaa sheegaya in guddoomiye Cabdifataax Xasan lagu xiray guriga gaarka ah ee agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ee xarunta dhexe ee NISA. Siyaasigan ayaa xorriyadda laga qaaday loona diiday inay cid ka mid a ehelkiisa aragto, iyadoo lagala wareegay taleefanadiisii. Amarka qabashada iyo guri ku-heynta guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax waxaa bixiyey agaasimaha NISA oo ay siyaasadda isku hayaan kana soo wada jeedaan beel keliya. Waxay kaloo wararku sheegayaan inuu agaasime Sanbaloolshe amar ku bixiyey in ilaa amar dambe inta uu ka imaanayo loo sii hayo siyaasiga Cabdifataax Xasan Afrax. Falcelintii ugu horreysay waxay ka timid xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeed xalay ka soo baxay xisbiga ayaa lagu cambaareeyey afduubka iyo xorriyad ka qaadista siyaasiga Cabdifataax Xasan Afrax, iyagoo dalbaday in si deg deg ah loo sii daayo, islamarkaana raaligelin laga bixiyo tacadiga lagula kacay. Siyaasiga Cabdifataax Xasan Afrax ayaa muddooyinkii dambe ku biiray mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo ka mid noqday xisbiga Sheekh Shariif, wuxuuna taageero u muujiyey dhinacyada gobolka Hiiraan ka wada ololaha looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle. Afduubka guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa yimida markii laga reebay diyaarad uu shalay u raaci lahaa magaalada Beledweyne, kadib markii uu qoraal soo dhigay bartiisa Facebook. Waxaa la ogyahay in loolan siyaasadeed ka dhexeeyo agaasimaha NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe, iyadoo Cabdifataax uu ololo ugu jiray in la buuxiyo kursiga xildhibaan ee uu baneeyey Cabdulaahi Sanbaloolshe. Tallaabada uu qaaday agaasimaha NISA ee uu ku xirtay siyaasi ay isku beel ka soo wada jeedaan ayaa ah mid ku cusub dhaqanka taliyayaasha ciidamada iyo hay-adaha amniga dowladda federaalk.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.